Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Dee waxaan ku hadalin markasta naga dhammaan maayo. Waxaan ku aamusnayna nooma yaallo. Markaad aragtid mandiqadda aan ku noolahay waxyaabaha ka socdo. Labada cajaladooda kuwan ka horreeyey waxaan kaga hadlaynay shirarkan isdaba joogee ka socdo ee Addis Ababa iyo meelihii aan garanaynay iyo afuradan iyo arrimahan ku saabsan galbeedkii gobolka City amba gobolka City dhammaantiiba. Muddo ka yar 30 maalmood haddaan wada xasuusannahay, waxaa ka socdo City ugu yaraan shan shir intaan xasuusanahay, shan shir oo lagaga hadlaya uun qadiyadda nabadda waarta loogu magac daray ee ku saabsan Soomaalida iyo Canfarta, oo lagu soo beegay bisha barakaysan ee Ramadaan. Ee shalay ama daraad labada cisho naga tagtay waxaa shirar ka socdeen wafdigii ugu cuslaa abid intaan xasuusto ee ka socda dalka Itoobiya ee tagay Jabuuti ee la kulma madaxda Jabuuti uu kow ka yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhammaan madaxdiisa arrimaha khusayso. Dadkii la socdayna wafdiga ka yimid dalka Itoobiya oo wada arkaynay, meedigay ku wada sawirnaayeen, waa laga wada hadlayey. Waxaa ugu tun weynaa Abiye iyo Aadan Faarax, Mustafa Cagjar, Awal Arba iyo ninka kale la idhahda Ridwaan Xuseen oo xagga amniga u qaabilsan, wasiir ku-xigeen wax lagu sheegay ma aqaano, oo qowmiyadaha dalka Itoobiya ah, inkastuu magaca Soomaali leeyahay, laakiin dadka Soomaaliya bay moodaan, Soomaali ma aha. Ha kulmaan, laakiin waxa ka hadlayaan waxa weyn waa qadiyadeennii annagana khuseysaya City. Arrinta miisaankaa leh ee sida loo karinayo ee loo rogrogayo, waxaa iyadana meesha ka maqan laba shay oo aan aad u dareemay: doorkii qurbo joogta, dadkii diasporaga ah ka hadli jiray qadiyadani, doorkoogii way ka maqan tahay meesha, uma muuqato. Qof walbana inta badan wuxuu leeyahay waa beryo Rabadaan, anu maxaa iska quseeyaan garan wax iska quseeya Rabadaanka iyo qadiyadani. Rabadaanku waa bil barakaysan, waa bil cibaado, Ilaahay baa naga rabo haddaan dad muslimiin inaan soonno oon cibaadaysanno. Tani kalena waxa weeyaan waa qayb ka mid a nolosheennii, waa mustaqbalkeennii, iyadana qodhadeedu cibaadadii ka mid taha. Bisha Ramadaan marka raalli ahaad, bisha Ramadaan markay soo gasho maaha, maxaan ku dhahdaa, wax walba waa Ramadaanka dabadii, Ramadaanka dabadii in la wax hadduu khayr leeyahay, bisha Ramadaanna ay bil khayr la tahay, adigu aad khayr aaminsan tahay oo ajar inaad ka helaysa aad aaminsan tahay, iyada qudhadeedu cibaadada ka mid tahay, ku dar Ramadaankana adoo sooman ku dar oo ka hadal. Saa darteed doorkii qurba joogta ee qadiyadan looga hadlay way ka maqan tahay. Waxaa kaloo inta meesha ka maqan oo aan intaa la kulmay oo dhan maqan oon arkayaa oon dareemay doorkii Ogaas Mustafe iyo doorkii guddoomiyaha gobolka City Khayre, ninka dhallinyarada. Labaduba waa dhallinyaro, way maqan yihiin. Waxaan arkon baraha bulshada ka arkay iyagoo xeshka joogo oo cumrada joogo, cumraysanayo. Ilaahay ha ka aqbalo, annagana Ilaahayna waafajiyo. Waan u soo ducaynaynaa dhammaantood, iyaga iyo dhammaantood dadka muslimiinta ee dhulka ku cumraysanaya, dhammaan muslimiinta baan u ducaynaynaa. Qorshe laga shaqeeyey inay tahay ma garan karo, oo la yidhi intaan waxaan qalqalayno ogaasku uu nagu qaylo batay naga masaafuriya inay tahay ma garanayo. Wax lasii qorsheeyey inay tahay ma garanayo. Tu amar Alla uun isugu soo beegantay inay tahay ma garan karo, Ilaah baa ga og. Laakiin waxaan kaliyoon ogahay oon dareemayaa oon arkaya oon sheegaya inuu ogaaskiina maqan yahay, guddoomiyihii gobolkuna maqan yahay, qadiyadii gobolka City oo la karkarinayo oo la rogrogayo oo halkaa marayso, labadaa way ka maqan yihiin. Waan dareemay, waa sheegayaan kulley maxay uga maqan yihiin iyo wax kale maaha, laakiin inay goobta ka maqan yihiin iyo dalka ka maqan yihiin baan sheegayaa. Way fiicantahay sidaan marar horeba idhi, In bisha barakaysan ee Ramadaanka ummadaha muslimka la isku soo dhoweeyo, in muslimiintu ay dhiigooga iyo, maxaan ku dhahday, cirdigooga iyo karaamadooda ay kala nabad galaan, waan soo dhoweynaynaa. In Canfar iyo Soomaali la heshiiye, anu waan soo dhaweynaya mar walba, weligiiba ma diidin, waan soo dhoweynaynaa. Laakiin saan mar horeba sheegay, annaga iyo Canfari diinis kuma haysanno. Iyaguna waa muslin sunniyiina intaan ogahay, annaguna saas oo kalean nahay. Haba yaraatee wax noo dhexeeya ma jirto. Inaan isdillo oo intaasoo dhiigaan iska daadinna aad doqonniimo ahayd oo dembi nagu ahaydba. Haddiise la nabadgelinayo oo nabad la keenayo oo nabadgelyo la wado, weligeeba nabad ma diidin. Annagu duulaan ma ahayn, weerar ma ahayn, dhul ma burburinin, magaalooyin ma barakicin, maati ma laynin, jidgooye ma samaynin. Waxaasoo ummada oo la xasuuqay annagu maan samaynin. Ee annagu mar kastaba keebla yuurar baan ahayn, difaac baan ku jirnay. Difaaciina Itoobiyada wax wadwadaa noo soo raacday oo dhulkeennii bannaanka naga dhigtay, bannaankaanan yuurarnaa. Haddii dhulkeennina nagu soo celinayo biduuni shuruud, sidii waa horeba la sheegay, maxaaban rabnaaba oo naga qaylisiinayay? Maba hadalleenba. Laakiin waxaan la rogrogayo ee la qalayo ee maxaan ku dhahdaa, laysku soo hoos hululinayo ayaan weli hadda fahmi la'aan meesha u socdaan, meesha loo wado, xagga loo wado, cidda wado. Waxan waa dadkii aan naqaanay uun. Waa Itoobiya waxaan wado, waa Abiye waxaan wado. Abiye maalintuu yimid, xilkan yimid, xasuuqii nagu bilaabmay baa nagu socday. Kii shalay na xasuuqaya ee maanta na xasuuqaya, maxay tahay qosalkan iyo dhaqdhaqdan iyo dadkan iyo Ramadaanka laysku dadka la afurinayo iyo waxaanu noo waday maxay tahay oo uu na tusayaa? Iyuu ka amar qaataa? Iyuu amarka ka sugayaa? Iyaa la baryayaa oo biliis naga guurada lagu hayaa? Iyaan, maxaan ku dhahdaa, uga habrannaa guryahayagii iyo aqaladadii iyo dhulkayagii? Iyaa naga hor joogo? Kan naga hor joogo hadduu haddana isagiisi nabadgelyo doonayo, uu kolba meel lagu shirinayo, maxaan u macnaysanaa? Micno nuuce ay nagu soo kordhinaysaa? Annagu mase maxaan uga aamusannahay? Ku qurbo joogo, ku guda joogo, ku siyaasi ah, ku kasta, maxaan uga aamusannahay? Haddii meeshan raja nooga soo socoto oo wanaag jiro, maad si toosna noogu sheego. Dadkaas waa horaa loogu ballan qaaday, goortay ahayd waan garanay, inta jeeree la shiray ee la yidhi dadkaasi shuruud la'aan bay ku noqonayaan dhulkoogii. Maxaa ka hor jooga hadday saa ahayd oo run tahay oo dhab tahay oo waxa la sheegay uu dhab yahay? Maxaana nooga hor jooga dhulkeennii? Maxaan gidaarada u fadhinaa? Maxay ubadkeenni bilaa waxbarasho u yihiin? Maxay waalidadeenni gidaarada u fadhiyaan? Maxay duqaydeenni cidlada u fadhiyaan? Maxay gaajada iyo dhaxanta ugu dileen? Maxaa kolba jooyad dhacday oo beriisoo meel laga keenay la garanaya aan loogu baryootamayaa? Maxaa faqriga iyo baahida na baday? Maxaa silica iyo uurka iyo ciilka na baday? Maxaa saxariirta na baday? Maxaa gaajada na baday? Maxaa xoolahayagii loo qaatay? Maxaa hantideedii loo burburiyey? Maxaa nanoo hor joogaa? Waxaasoo dhan iyadoo lanagu sameeyey, haddana waxna noo hor soo socda ee marna la tagayo, maxaa ku dhahday, Addis Ababa lagu shirayo, mar Jigjiga lagu shirayo, mar Samara lagu shirayo, mar haddana Jabuuti la tagayo. Waxaana soo afartii magaalo intaasoo aan ka soo hadlaynay un maa? Addiis, Jabuuti, Jigjiga, Samara, afartaa magaalo, surgun kasto, shirqool kasto, meeshii laga soo abaabulayey yay soo maaha? Maxaa isbedelay markaan? Hadday shalayna leeyihin annagaa wax arkayna oo naxasuuqayna, maantana annaga dhulkiinni nabad iyo niigu celinayno, yaa waa ay cidda kale talada laga sugayay? Baabuurtii shalay lagu guray maa lagu soo guro, lasoo kaxeeyo, lagu guro oo xaafadahoogii lagu celiyo, iyagoo waa iska xadhxadhaan inta noole hambada ah. Hadday meeshan wax ka soo socdaan, hadday waxa la rogrogayo run tahay oo aan aaminayno oo aan ku kalsoonayno oo aan ku uur qabowsanayno, maxaa dadkan loo hor joogaa? Yaa kaa hor joogo? Abiye iyaa ka hor joogo inuu berri soo diro amba galabta soo diro? Maxaa ku uu haystaaye boqolaalkii kun ee gaadhiye dhulka wada yaacay dadkeena ku leynayay. Hadduu yidhaa waa la wada tiro koobayo, cid kastaba waa la tiriyey, waa kii waa horena nagu yidhi waa la tiro koobay dadkii, qof kastaba halkiisa waa lagu celinayay, baabuurta soo fuulo guryihiina ku noqda inuu yidhaa, yaa ka hor joogo?
Dadku waxay leeyihiin ay meelaha la socsocdaan, suurtagalna ah, waxaa lagu noqonayaa 2014-kii heshiiskii jujuubka ahaa ee magaalada Hawaas ka dhacay, qodobadii lagu heshiiyey baa lagu noqonayaa baa laleeyahay. Halkii baa lagu noqonayaa. Kolkii kumayaan la dilay, kolkii intaasoo naf oo Ilaahay abuurtay la jaray oo labada dhinac ah, kolkii dad aan u baahnayn, wiilal aan u baahnayn, gabdho aan u baahnayn, dhallinyaro aan u baahnayn, dadkeennu u baahnaa, dhulkeennu u baahnaa, annagu aan u baahnayn, qudha laga wada jaray baa hadda laleeyahay halkii baan ku noqonaynaa dhowr iyo toban sano ka hor. Aqliga Afrikaanka waa kaas. Haban ku noqonee, maxaa isbedelay? Maxaa soo kordhay? Shalay markii heshiiska la seexayay, deegaankeenna 100% annagaa deganayn, qof kaloo axadii ma deganayn. Maantana 100% waan ka maqannahay, dad kale lagu beeray. Wixii lala rabay, ajandihii lala rabay, kuwanna barakiciyo burburiya, kuwanna beera oo salka u dhiga, soo ma ahayn? Intii laga lahaa waa laga gaadhay. Maanta haddaan ku noqonno dhulkii oo caynkiyaan ku noqonaynaa, soo maha? Waxaan garanayno ee ah annagu aan 5% ka nahay. Shalay afti qofkii diidaya haddii meel lagu marmo, iyaga qodobba samaysta dastuuri ah, layidhi meel haddii doodi ka timaado, sidii annagana naga qaatay Maa'is, sidana nagula yeeshay Diridhaba, sida dhul kaloo dhul badanoo Soomaaliya nagula yeeshay. Annagu shalay afti naga qaada markaan lahayn waa la diiday, sababtoo ah qof ma joogin afti laga qaadoo kale. Maanta annagii baa ka maqan, iyagii waxay leeyihin hadda aftihana naga qaado. Sheekadu saasay noqonaysaa, soo maa? Waxa loo soo digdig leeyahay ee loo soo dhuuqdhuuqsanaya waa intaa. Qodobka dastuurigana ma diidi kartid baa lagu leeyahay. Marka adigu aad xaqa lahayd, aad garta lahayd, waa lagu diiday. Maanta oo lagu dulmiyo, lagu burburiyo, lagu baabiyana, waxaa lagu odhanayaa qodobka dastuuriga ma diidi kartid, afti baa laga qaaday. Haddii aad rabto dhulka inaad ku noolaatana, adigoo 5% ku noolow, dadkaa kale ku hoos noolow. Sidaa waxaana nagu yidhi Maa'is. Maa'is maanta ma ku noola? Saa Jinicsani baa Soomaalida lagu yidhi, ma ku noosha maanta Jinicsani? Baabili Soomaali ma ku noosha? Balbaleyti meeshii la odhan jiray ee bartamaha Oromiya ku taallay ee Soomaalidu lahayd, ee 100% Soomaalida ahayd, dadkii intii kasoo wixii xasuuqi ka dhacay adduunka waa laga qariyaa, laakiin wixii nolol kaga yimid waa kuwan xerada Qoloji iyo dhulkaa joogjooga. Ma lagu celi? Waa maya. Annaga halkasina noogu celinaya haddii iyagaba la celin waaye. Haddii lagugu celiyana adigoo 1% ka ah oo miskiina oo bahdilan oo hadli karayn, oon af Soomaali ku hadli karin, oo ilmahaaga af Soomaali beri karin baa ku noqonayo. Hadday sidaa ahayn, hana noo sheego wax laga damacsanya meeshani. Haddaan la sheegin, macnuhu saasuu noqonayaa. Halkii shirqooladani ka bilaabmeen baana la yskula noqday asalkeegii, waagii Cabdiiley iyo Cabdixakiimay joogeen, qodobadii socon jiray, shirarkii la geli jiray ku u eg weeyaan. Natiijadii waagaa wixii ka soo baxana waa naqaanaa. Halkii un baana iminkana nagu noqday, natiijo kaloo ka soo bixi doontana ma jirto. Aniga aragtidayda weeyaan. Qofkii aragti intaa ka duwan qabee rajo kale noo qabo, dee ha aamusina, noo sheeg. Runtahan isku sheegno, iyaan ka aamusin xaqeenna. Qolooyinkii kale dhinacan kale horarka ahayd sida u hadlayaan waan la soconnaa, way faraxsan yihiin. Muslim baan nahay bay leeyihiin, muslimiintii baa la heshiisiin bay leeyihiin. Ramadaanka khayr iyo barakay sheegayaan. Hadday khayr iyo baraka sheegayaan, Ramadaankanun maaha khayr iyo barakee, 10 Ramadaanoo ka horreysa ee habeen iyo dharaar aan ka nasan weyne baa jirtay. Laakiin waxbay og yihiin iyagu, waa dad wax loo sheegayo. Iyaga shirkaa lagu sitaa, waa la jecel yahay, wax xogtaa loo sheegayaa, annagana shirkana naga tuurayaa. 10 Ramadaanoo kale ayaan ladi weynay oon afuri kari weynay, uu weerar nagu socdo hameen iyo dharaar. Maantana waxay leeyihiin Ramadaan baan joognaa, dagaalku waa ceeb, yaan la isdilin, waa xaaraan bay leeyihiin. Kolka horeba xaaraan buu ahaa. Annagu intaaba intaa sanaba saasaan lahayn. Kan uun waxa dagaalka ka dhigay xaaraan ma garanayo, laakiin waxbay ogyihiin oo rajay qabaan. Annaguna waxba ma arkayno. Wax allii wax noo muuqdo oo aan arkayno oo aan nafta u sheegayno Oo aan ku uur qabowsanayn anuma arkayo. Shirqoolun baan arkayaa, been baan arkayaa, maxaan ku dhaha, bahdil baan arkayaa, been guur baan arkayaa. Welwel baa i haysto, ani welwel baa i haysto, waxaan aamino ma garanayo. Marka dadkiina qaarna halkaa loo diray, qaarna maxaan ku dhaha hadlina la yidhi, kuraas maxaan ku dhaha afur uun la isdhudhukanayo. Dadkana waa dadkii kolka horeba is yaqaanay, waa dad iswada yaqaano, waa dad meel qura u wada shaqeeyo, waa dad xisbi qura ka wada tirsan, waa dad meel shaqo qura loo wada dirtay. Dadka la dhimanaya ee meesha ku silcay waa shicibkeenna un masaakiinta ee waxbaan ogeyn ee Ilaahay un u maqan yahay. Waan hadlaynaa. Dadkii waddankan lahaa ee dadkan lahaa u hadlayay qurbo joogtahayow, war inaguna hadla, waa nila soconnaa. Tayaxumada iska daaya. Waxaan aan waxba niiga soo 15 ahayn ee aan waxba aad ka helayn ee efi aakhira aad ku aakhira seegaysaan ee ah inigu inaad isku mashquushiin iska daaya. Hebel baa basaasahiye, heblaaya basaasadhiye, heblaaya waxaan qaadatay, heblaaya waxaan waxaas un baad waktigii iskaga lumiseen. Waxaasna waxba kama faa'iidaysiin, if iyo aakhiro waxba kama faa'iidaysiin. Basaasnimadu maaha cay iyo ceeb midna. Basaasnimadu adduunkan aan ku nool lahay waa métier la barto. Malaa inigu si kalaad u garateena. Haddaan annagu basaasiin ahaan lahayn oo reer Sita ay basaasiin intaa leeg oo waxaa basaasiin aan leenahayba, maxaa dadkeena waa badbaadin lahaynbe. Basaasnimadu waa wax la barto, lagu shaqaysto, adduunkan dhan baa lagu kala wadaaba. Caalamkan aan ku nool lahay waxay ku kala socdaa waa basaasad, waa basaasnimo. 100 nuuc iyo malaayiin nuuc buu leeyahay. Marka inagu nuucan aad sheegaysiinba ma garanayne. Haddii waxaa basaasiina aan leenahay, dee dadkeennaaban badbaadin lahaynbe. Basaasku uuna shaqaystaa, dantiisuuna qabsadaa, ee lagamana guulaysto ninka basaaska ah. Hadduu aan basaasiin wada nahay, maxaan ubadkeenna iyo maatideenna badbaadinno oon dad u helno oon dal helno oon dhulkeega ku celinno? Waxaan basaas baa tahay duna hameenay dharo, hebel waa basbaas, heblaaya waa basaasad, kani waa waan la yaabaa. Ilaaha, dadkeenni maxaa ku dhacay? Qad intaas mawduucayga iguma jirte, laakiin waxaa dhaliisha iga keenaya waxa weeyaan, annagoo xaaladeennu halkay maraysa arkayno, waxa socda arkayno, baan qof qura oo ka hadlaya waayey. Wax kale unbaa laysku mashquulinayaa oo aan annaga 15 waxba nooga 15 ahayn. Hebel ayaa sidan tidhi, hebel baa sidan yidhi, maxayga kala yidhi. Qofku wuxuu yidhi afkiisuu ka yidhi, maxaa kaa gala oo ugu mashquulaysaa? War Ilaahay ka baqa. Hawl baa noo taallo, dhib baa nagu socoto. Halkaa maanta lagu joogo, haddii lagu joogay oon intaa uma layska qaadan lahaana, nasiib bay abaal baaban qabi lahaynba. Meelna laguma joogsanayo, meelna laguma joogsanayo, meelna laguma ogolo inaad noolaatid, lama ogolo dhulkan inaad kusii noolaatid, lama ogolo. Meel allihii meel lagu ogol yahay ma jirto. Meesha yaraan sida koronkorta ku urursan ina kululayda uskaga aan ka wada dhignayna waa iniga arkay wax ka socdo. Meel walba sidaasaa maxaa ku dhahdaa iyo jiqisha lagaaga joogaa. Adigiina waa kan waxaan ka sheekaynayna tayaxumadeenni iyo barnaamij xumadeenni iyo waxaan ka hadlaynoo dhanna cid allii cid fahmaysa ma jirto. Raalli ahaada haddaan meelaha qaarkood nigu talax tegey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.